Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay, ii suurto geliyey inaan mar kale hawada aan dib ugu soo laabto. Waa aan kala bahownay oo dee waxaan kala maqnayn muddo aada u fog. Waxaan rajaynayaa sida anigu aan idinkugu xiisay oo aan u jeclaa inaan mar kale janaladaydiiba kusoo noqdo oo aada maqalkayga iyo muuqayga oo wada socdo aada wada aragtaan, in Ilaahay uu ii suurtogeliyo ayaan aada u jeclaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii suurtogeliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii ducada, dhiirigelinta, kalgacaylka walaaltinimo i dareensiiye iyo in aan ahay naag dad kasbatay. Videogii ugu dambeeyey oo commentigiisa 1000 uu kor u dhaafe, waxaan idhi show haddaad dhihi laheed Soomaaliya madaxweynaha la iigu doorto ama jagaha la isiiyo, dadku taageeraaba heli laheed. Waayo marka ay arrin igu dhacdo iyo marka aan taageeranimo idinkaga baahdo, garbahaygaa soo istaagtiin, qalbigayga mudma'ina a wallaahi ka dhigteen. Waxaan arkay in walaalo i jecel oo qalbiyan i jecel oo yacni sugaya mar un muuqayga inay arkaan inaan haysto. Taasna Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa isiiyey qalbiyadiina dahabiga ah ee qiimaha badan ee haddii la dhaho maanta waa la iibsanaa aanan la iibsan karin. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Waxaad ii weyseen dabcan sidaa wada ogtihiin safar ayaan soo galay, waxaadna wada sugayseen in qisada noloshayda ee xanuunka badneed aan idinkaga sheekeeyo. Ha iga degdeginina, intii aan ugu talagalay inaan ka hadlo iyo intii aan ugu talagalay in aan idiin soo bandhigo insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo rabaa, maadaama aniga iyo wiilkayga curadka ah ee Qaalid aad TikTok ku aragteen ayadoo muuqaalkii ugu horreeyey 300,000 uu kusii socday oo dadku ay u kala baxeen, qof walba inuu ra'yigooda ka dhiibto. Sidoo kale walaalaha igu xirnaa oo i yaqaanay 3dii sano ee markaasi aan YouTube-ka ku jiray, hadaladii cajiibka ila ahaa ee iga yani cajiibka ila ahaa aniga marka aan yani aqriyey commentiyadiina waxay ahayd: "Ayaane, adigoo dhibka heerkan la eg la nool miyaad noo dhoola caddayn jirtay oo aad farxadna siin jirtay oo aan hoosha kugu qabsan jirnay oo nolol maalmeedkeenna qayb ka mid ah aada ahayd, adigoo qalbigaaga xanuunka heerkaa la eg uu kugu taagan yahay?" Waxaa la yidhi kelmad dhiirigelin ah waxay dhahee: wax aadan awoodin qabashadeeda yaysan kaa hor istaagin wax aad awood u leedahay inaad qabatid. Waayo dhibaatada kugu dhacday ama xanuunka ama boroboleenka ama mashaakilka markaasi aad la nooshahay ee ku haysta, haddii aad dhinac fadhiisatid, yacni aad tidhaahay qof saan u dhibanaan ahay, maxaan awoodaa, maxaan qaba karaa, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aad qaba laheyd in ay kaa hor istaagto. Waxaad ogaataa si kasta oo dhib kuu haysto inaad hore u soco kartid. Sida aad idinkuba ka dhawaajiseen, 3dii sano aan idiin sheekeynaye, qisada inta yar aan idinkaga taabte ayaan la noolaa oo aad iigu xanuun badneed. Waxaad kaloo idhahdeen: "Ayaan, sidee u dhoola cadday jirtay oo farxad aada noo sii jirtay adigoo murugadaani ay ku hortaalo?" Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan aaminsanahay addoonkiisa uu jecel yahay inuu itixaamo. Waayo marka aad itixaan martid ama brobleyn ama dhibaato marka ay ku qabsato, mar walba waxaad u carareysaa Rabbigaaga qafuuru raxiimka ah, caadilka ah, raxmadiisuna ay badan tahay.
Aniga qisadayda waxa ay bilaabatay sanadku markuu ahaa 2016-dii, khaasatan bishii labaad. Dadka qaar waxay iweydiinayeen ama kommentiyada ay kusoo qoraayeen oo aan rabaa in aan qofka aan ahay bal aan bulshada u sheego, maadaama dad badan oo aniga igu xiran uma sheekeynayo qof maanta ila soo qabsaday ama qof aanan i aqoonin. Dadka aan sanado ka hor u ballan qaaday in qisada noloshayda aan uga sheekeeyo ayaan anigu la hadlayaa. Dadka kale ee igu cusubna maybe inay wax ka fahmaan, maybe inaysan waxba ka fahmin. Horta qisadaydu waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 2016-dii. Waxaan u leeyahay inaan idinkaga bilaabo 2016-dii waxay tahay dadka qaar ayaa waxay iisoo qoraayeen, ceebna kuma lahan oo qof walbo garaadkiisa intuu dhan yahay unbuu ka hadli karaa. Walaalaha qaara waxay commentiga iigu soo qoraayeen TikToka, waxaa laga yaabaa qoftan wiilkan la eg ee maanta saan loo koriyey ee quruxda badan in ay meel cidla uga dhaqaaqde. Way jirte inaan jawaab yar ka bixiye, laakiin anigoo is ammaanaynin, anigoo aaminsan labadayda garbood inay malaa'ig saaran tahay oo midna xasanaadkayga ay qorayso, midna sayi-aadkayga ay qorayso, anigoo weliba aaminsan inaanan maxkamad saarnayn oo xataa arrintan aan idinla wadaagayo xaq aan u leeyahay inaan ka aamuso, ayaan haddana si gabar walba oo iga dambeyda ee qisada noloshayda cashir ugu noqoto ayaan wax yar idinkaga taataabanayaa. 2016-dii waxaan go-aansaday in aan safro, anigoo markaasi rabay in aan gaaro wadan ka mid ah wadamada Yurub. Safarkaasi sabab iyo baahi iyo duruuf jirto ayaa igu qasbaysay. Marka aad tahay hooyo laba caruure haysato, biil mustakafiyana aanan haysan, waxaad ku fakaraysaa maadaama maanta aad fududahay oo aad wax soo qabsan kartid, haddii labadaada caruur qof kuu heeya aada heshid, allaileh amay fiican tahay in aad noloshan nolol dhaanto aada raadisid. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Labadayda wiil waxaan uga tagtay hooyaday iyo walaalahay, ayagoo markaasi ku dhex jiro waalid iyo walaalo aniga ila dhashay oo aan ku iimaan qabo hooyadii anigan quruxda badan ee idinla hadlaya isoo korisay iyo walaashay oo markaasi guriga hooyo ku nooleed, in ayna ilmahaygu dayac arkaynin ayaan safar galay. Safarkaas aan galayay danaha iyo duruufaha igu kalifay iyagoo ay taagan yihiin ayaana galay. Waxaan isdhahayay Yurub laba tilaabo ayay kuu jirtaa, ayaanay soo yacni Yurub tag, kabacdi wiilashaada wado, laakiin Ilaahay ma uusan qadarin. Khaalid iyo Ibraahim xilligaas waxay la noolaayeen faamilkayga, hooyaday iyo walaashay. Kadib waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 2017-dii, markii la dooranayay Farmaajo, in wiilashayda laga watay hooyaday iyo walaashay, ayadoo markaasi yacni qaab wareejin ah aanan loo wadan. Su-aasha marka waxaan rabaa hal mar inaan isdul taago. Waxaa laga yaabaa inay shalay tuurtay ilmaheeda oo maanta markii ay koreen ay usoo baahate. Horta waxaan aaminsanahay hooyo ilmaheeda tuurayso ma dhihi karna ma jirto, way jiraan kuwo. Waxaan arkay aniga laftirkayga, been waa cilmi shaydaan, la yiri caanaha naaskaaga naga gado oo canuga sii, yacni kori oo canugaaga ha tuurin, oo tuureen. Runtaa fiican, runtan Ilaaha nagu jecel. Aniga horta hooyo iyo aabbo aad iyo aada u naxariis badanaa i dhale. Markaan idin leeyahay aada iyo aada u naxariis badan, waxaan ka wadaa hooyo iyo aabbo duruufo adag igu soo koriyeen ayaa i dhalay. Marka hooyada iyo aabbaha ay dhabarka kuu ritaan oo duruufo adag ay kugu soo koriyaan, waxaad noqonaya canug xanuuno ama raxmad ku koray. Waa mustaxiil ama ma ahan wax sahlan in canugaaga aad tuurtid. Aniga waxaa isoo martay anigoo labadeyda wiil, Ilaahayaa iiga markhaatiya, aanan wax biila ku qaadanaynin, in aan ka doorbiday intii aan dhigi lahaa inaan wiilashayda korsado. Ilaahayna waa ii suurtageliyey. Muddo ayaan Muqdisho anigoo ku nool, wax biilana aanan qaadanaynin ayaan koriye. Lagamana yaabo inta noloshayda ka dhiman canug aniga aan dhalay in aan duruuf u dhigo. Ilaahana ka magangalaa duruuf igu qasabto inaan ilmahayga dhiibo, waayo Waxaan garabka u soo ritay ayagoo aanan biil ku qaadanaynin in aan anigu koriyo. Hooyaday Allaha khayr siiyo in ay igu tiri kelmad aanan weligay qalbigayga ka bixin, in ay dharag u dhintaan maahane baahi habeen wandhay arki maayaane, aniga ii keen. Waa soo koriyey. Muddo kadibna alxamdulilah biilaan qaadanayo. Ugu dambeyntiina waa aan safray, waxaana aaday dalka Masar, ayadoo safar kale uu iiga horeeyey. Safarkaygii aan dalka Masar ku aaday waxaan rabay in aan sii baxo oo wadamadaas reer galbeedka aan aado. Wiilashayda lacagtii ugu horreysay ee aan shaqeeyey dadkii aan wax ugu gaday ayagay ahaayeen. Anigoo biil qaadanayo oo hooyaday ay isoo biilayso oo markaasi qaxootiga ku yaala Masar aan ka diiwaan gashanaa, oo yacni qaxootiga inaa aadid waqti badan gelisid, yacni wuxuu u baahan yahay qarashaa kaaga baxaayo. Aniga markaa waxaa la ii bilaabay 2017-dii dhammaadkeedii inay tahay meelahaasaan jeclahay biil. Hooyaday ayaa lacag ii soo diraysay. Marna anigoo hooyo aanan u sheegin oo ka qarinayo in aan shaqeeyo, intaana ka dhimanayo ilmahaygiina inay hooyaday wax siiso anna wax isiiso, ayaan waxaan shaqaynayay shaqo aan waalidkay iyo walaalahay ka qariye. Hal gabaroo ila dhalatay ayaa ogaa jirtay. Taasna waxaan uga gon lahaa meel walba oo ilmahayga ay ku noolaadaan iyo nolol nuuc walba ay ku noolaadaan, haddii ay iga waayeen garabkii hooyanimo in aysan gacantayda weynin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, meel walba oo ay galaan iyo xilli walba oo fursaddu ay ii suurto geliso in ilmahayga aan wax sii karo, wax walba oo aan shaqaysto waa aan ku bixi jiray. See ku waaye marka Khaalid iyo Ibraahim? Waa su-aasha qof walba uu isweydiinayo. Khaalid iyo Ibraahim waxaan u soo maray dhibaato aanan one day lagu dhamay karin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa oo u sabray oo dhibaatooyin badan uu yiri yaa rabbi tawakaltu cala Allah, wax walba adigaa ka awood badan, Ilaahay horta kuma dayacaayo. Xilli waxaa isoo martay codadkooda inaan maqlo aanan heli jirin, iska daa maqalku, yacni muuqooda iska daaye, codkooda aanan heli jirin. Hadda waxaa iga sugaysiin wax badan inaa sheego. Horta markaa TikToka wax soo dhigaaye aad aan u ciishoonaa, waxaan dareemayay ciil fara badan, waayo ilmahayga waxaa haysay oo wiilkayguna uu ka yimid qof marnaba aanan munaasib ku ahayn marnabo. Aniga maanta labadayda wiil aabahood waa laga yaabaa shala haddii aan soo fadhiisa lahaa in wax walba aan ku hadli lahaa. Intaan waxaan idinkaga maqnaa waxay ahayd in shaydaanka a iska naaro, in go-aanada degdega ah wax walbo ay afkaaga ka keeni karaan. Maanta qisadayda markaa idinkaga sheekeeyo waa dhagaysanaysiin waana aad ka tegaysiin. Qaarkiin waa laga yaabaa inay yacni murug fara badan ay ku abuurto. Qaarkiin waa laga yaabaa inay ugu garab siiyaan, duca ila garab istaagaan, yacni idhiiro geliyaan. Laakiin social mediaha marka aad noloshaada kusoo bandhigto waa wax yacni keed ku jiro. Waxaa laga yaabaa muuqaaladayda inaysan aniga igu koobnaanin, awalna maba igu koobnaynba, anigoo qisada noloshayda aanan ka sheekeynaynin ayayna muuqaaladayda aniga igu koobnayn, oo TikToka la dhigaayay oo Facebooka la dhigaayay, ayadoo wax idina aan la iga qaadan. Hadda oo aan rabo in qisada noloshayda marka aan soo bandhigo, dabcan cidna iiguma aaba yeelayso haddaan ooyo iyo haddaan qoslo, intaba muuqaaladayda waa la qaadanaa. Marka wax beri ku dhaawici karo, si kasta ay kuugu xanuun badan yihiin, si kasta oo adiga ay kuu gubayaan, gobnimadaa laga raacaa. Markaan idin leeyahay gobnimadaa laga raacaa, waxaan rabaa wiilkayga Khaalid ah iyo wiilkayga Ibraahiim ah inay ragga la kaftamaan. Waxaan rabaa ayagoo shaatigu uu cad yahay inay magaalada maraan.
Waxaan rabaa aabbahoodoo shaatiga u cad inuu ragga la kaftamo, waayo Khaalid maanta markaa iskool geeyo aabbihiisuu ku abtirsanaa, cid kale kuma abtirsanaayo. Ibraahim sidoo kale aabbihiisuu ku abtirsanaa. Xanuun walba oo aan ani dareemayo waxaan ku iloobay labada boqor ee Ilaahay isiiyey, Allahay oo isiiyey ayagoo caafimaad qabo, Allahay oo weli iiga dhigay laba nin oo caafimaad qabo, ayaan wax walba ku iloobaa. Wax walbo iyo dhibaato walbo oo la ii geystay waxaan ku iloobayaa si sharaftooda aan u ilaaliyo. Haddii aan iraado waxbaan qodqodaa, wiilkaygu ragga lama kaftami karo, mustaqbalkiisa beri ah waxaa suurtagal ah inaan anigoo hooyadiisa dhaawaco. Saas liajligeeda ma rabo in aan wiilashayda wax haba yaraatee dhibaato ah aniga dhankayga inay uga imaadaan. Waxaad isoo weydiiseen Khaalid sidee ku heshay, Ibraahiimse ma aada heshay? Horta Ilaahay wixii lagu ammaanaysto mar walba waa ammaano. 9 sano ayaan wiilashayda ka maqnaa. Mar walba oo aan salaad dukadana Ilaahay waxaan weydiisan jiray in Ilaahay subxaana watacaala uu ii xifdiyo, dadka hooyo iyo aabbo uu uga dhigo, in Ilaahay micigooda uu noqdo. Khaalid iyo Ibraahim markii aan go-aansaday inaan soo safro, sheekaana dhex taale, video call ayaan ku sheekaysa jirne. Farxad fara badan ayaa dhexdeena taale, qalbiyadoodu mar qura ayay farxadi isbedeshay labadoodaba. Markii aan ku iri hooyo waa aan soo socdaa, waxaana idiin soo duubi doonaa daqiiqad walbo iyo meel walbo oo aan tilaabo dhigo. Waxaan rabay qorshahayguna uu ahaa shaatiga aan u gadaayo inay ila ogaadaan, kabaha aan u gadaayo inay ila ogaadaan. Waxaa jirtay qiso cajiib ah oo aan idinkaga sheekaynayo. Qisadaasi waxay ahayd 6 bilood ka hor ayaa waxaa dhacday in anigoo safar uusa igu jirin, laakiin mar walbo hami ahaan aan jeclaa in wiilashaydii aan dib ula kulmo, ayaan funaanad waxaan usoo gaday xaajigayga. Funaanadii markaa usoo gaday, lambarkii asaga uu xiranayay ma aysan noqon. Ogow, alle qof yacni aaminay oo alle aaminsan inuusan weligiis dhib arkeyn. Funaanadii xaajigay wuxuu yidhaha lambarkaan ma gashtee, abaaya iska celi. Waxaan dhaha xabiibi, haddaadan adi gashanaynin ma celinaaye. Khaalidaa u niyeyste, u fiirsaday ah, Khaalidaa u niyeyste. Funaanadii meelaan dhigte, waa nus sana, 7 bil, 6 bil, 8 bil meelahaas waa. O nin weynaa iisoo socda, ma ogid miyaa? Khaalidaa meel u dhigaa. Bacdeen meelaan ku xareyste. Markaan soo safraayey funaanadii waa idin tuse, waxay igu lahayd xusuus aada u cajiiba. Hadda xataa guriga abaayaday taallaa, funaanadaha way iiga soocanta. Bacdeen funaanadii dharkaa kusoo darsaday, ayaga suuqaan aaday, anigoo xilligaasi meelaan kala xiriiro aanan haysanin, codkooda aanan maqli karin, in aan arkaayo oo aan dib isku arkaynana aanan Ilaahay subxaana watacaala ma ogiye aysan rajo kale ii muuqan. Kabacdi waa soo adeegtay, dharaa usoo gaday, dhowr joog aan usoo gaday labadoodaba, boorsaan usoo buuxsaday. Waa xasuustaa waxaa ila socotay gabar saaxiibaday ah. Waxaan ku yidhi abaayo, waan adeegtay, boorsadaan dharaan buuxsanooyaa, talow wiilashaydi ma arki karaa, ma arki doonaa? Waxay igu tiri Ilaahay agtiisa abaar ma taalee, si niyadsan oo niyadaadu degsan tahay oo adeego. Waa soo adeegtay, alxamdulilaah, gurigaygii Masar waa soo nadiifsaday, waa aan soo baxay. Wiilashaydina markaasi wax wada hadal ah oo noo dhexeeyey iyo meel ay ku nool yihiin, wallaahi summa wallaahi inaanan ogeyn. Intii habeenaa soo baxaynay aan wadada kusoo jiray oo eeraboorka Masar aan soo aadi rabay, qalbigayga walaac fara badan aa ka buuxe, waayo aniga ayagu waxaa ku sheekaysane Eeraboorka inaan isaga hor imaan doono, yacni farxadda maalinka inay noo noqon doonto maalin aad aniga ayaga noogu weyn, farxad aan la qiyaasi karin ayaan haminaye, laakiin ma aysan dhicin. Wax walbana waa wax kuu qoran. Bacdeen walaacaas marka wuxuu ahaa safarkii oo igu cusub oo 9 sano ay igu dambeysay inaan safro diyaarad raaco, iyo wiilashaydii oo aanan ogeyn inaan la kulmi doono. Waa soo baxay waddankaa imaado, waa aan raadiye, muuqoodii iyo maqalkoodaba waa aan waaye. Bacdeen 2 maalin kadib ayaa nin ilmahayga ugu aadan qaraabo ah wuxuu igu dhahay ilmahaaga adeer waa arkee. Bacdeen abbaayadayaan waxaan ku iri, abbaayoy, haddii ilmahayga la ituso waa ku xargagaa maahane, aniga iyo ayagu dib dambe iskuma weyneyno. Aasaan haddana waxaan iri, haddii adeerkaasi uu ilmahaaga kuu tuso waa arkee bes oo aanan heshiisku noqonin, yacni ilmahaaga waa la wareege oo adeerkaasna uu adiga mas-uul kaa noqday, uu yiri gabadhe hooyo waa ilmaheeda waa la tusaa, haddii aad balanta inta ka baxdid ilaaha carabkayga qooyo qalajin karo. Abaayadeeyo meel halkaasa inay hilib ku laalaabaysa maaqan hilib bac ku xirxiranaysa waxbay haysa iyo anoo intoo kale fadhiyo aan u sheekeynayo, abaayoy soo qiyaamo ma noqonayso, soo ilaahay beri musiibo ima tusi karo, soo qof qaa'imada ma noqon karo, aan wallaahi suma wallaahi ku dhahay. See inta ilmihii uu adeerkan indhaho bes arag, yacni nolol kalaa suubsatay. Soomaalidu waxay tiraahdo dee iska fahma, ilmo ma haysanaysa adoo laga yaabo yah inaadan biil iyo baati midna u baahnayn. Dhaqankeena Soomaalidu wuxuu yidhaahdaa ninku hasagoo guursado ilmihiisii naa kale la tuuray ama intuu la tuuro uusan dana ka yeelan oo meel kale ku nool yahay, adigoo laga yaabo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay inay daqiiqad kuugu xisaaban yihiin. Ee Soomaalidu waxay xaq u siiyaan ninka naagta uu guursaday yacni meel kale inay kula noolaato xaq loo siiya, laakiin Rabbi waa cadaalad badane, marnaba nagama hiilinaayo. Bacdeen anigoo intaasi leh ayaa wiilkaygii soo hadle, isoo raadiyey, iina imaade. Markii ugu horreysay ee wiilkayga aan hab isi siine, bacuu dhar ku wate. Waxaan ku iri, hooyo, aniga inaa waddankii imaadayaa kuu sheegay, wallaahi farxad aan la ooye, qof walbo oo aan sheekadaa u sheegana farxaduu la ooye, yacni jiriracaa ka kacde. Hooyo, yaa kuu sheegay inaa imaade? Wuxuu igu dhahaa, hooyo, xalan riyo kugu arke inaa imaatay. Wuxuu dhahaa, xala waxaan riyo ku arke aniga iyo adiga iyo Ibraahiim oo eeraboorka aan ku kulmayno, oon kuu soo ordayno oo hab ku siinayno oo faraxsannahay. Indhaha markaan kala qaadana jingadii aan dhex jiifaan jiifaa. Kabacdina go-aan waxaan ku gaaray, maadaama Ilaahay uu riyo igu kaatusay inaad joogtid, inaan ku raadiyo. Waxay ii ahayd farxad alle dhinaciisa iiga imaate oo marka aan soo xasuustaba aan farxad la ooyo, waayo Alle hadduu kuu hiiliyo addoonkiisana inuu kaaga hiiliyo waxba lama aha. Kabacdi waa aan soo watay. Markaan soo watay dharkii, ilintaydu yayna idinla noqonin ilin xanuun, ilintaydu waa ilin farxadeed. 3 sano oo aan idiin dhoola caddaynay aan murugo la ooyi lahaa, waa ooyaa, waa murugoodaa, hurdo la-aanna waa igu dhacdaa, laakiin ilintayda haddii la arkaayo waa inay noqoto ilin farxadeed bes. Ilaahay hortiisaan ku ooyaa iyo qofka iigu dhow ee bes inay ilintayda arko aan yacni doorbido. Bacdeen funaanadii ugu horreysa uu gashtay, soo qubaysaa dhaawoy, Markii maqaayadan geeyey, cuntaan ka siiyey, musqulaan geeyey, musqulaan u baahan oo dhahay soo marsiiyey. Kabacdi allahu mustacaan, funaanadii ugu horreeyay uu gashto waxay ahayd funaanadii sanad ka hor aan meel dhigte. Ilaahay ma ii hiiliye mise waa iga hiiliye? Ibraahina kuu soo hare. Waa isweydiinaysiin, waana su-aasha ugu badan ee aad TikTok, Facebook pagekayga, profilekayga, Instagramkayga, WhatsAppkayga, Ibraahim ma heshay iyo muuqaal yar oo aan soo dhigaba su-aasha la isoo weydiinayo waxay ahayd: ayaanay Ibraahim ma heshe? Horta Ibraahim ma aanan helin, xataa codkiisa maanan maqal, muuq inaan ku arko iska daaye, codkiisa xataa ma maqlin. Laakiin Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Hooyaan ahay, weliba waxaan ahay sida aan iska aaminsanahay hooyo shuumaa saaraya siir, wax walba oo dhaco ilmaheeda dhididkeeda u maashay. Wiilkayga Ibraahiim ah haddii iska daa aabbihiisuu doortay iyo yacni adiga inuu kula noolaado ma raba iyo iska daaye, canug ani jirkayga laga soo jaray horta marnaba inuusan inacayni waa aaminsanahay. Haddii canugaan dhalay inta isoo hor istaago uu yiraa hooyo ma raba inaan kula noolaado ama hooyo ma kuu imaanaye, albaabkaygu mar walba waa u furan yahay. Ibraahim hooyo, adduunka adaan kuugu jecelahay. Cimraan markaan raba inaan u yeero magacaagaan ugu yeeraa. Khaalid markaan raba inaan u wacana magacaagaan ugu wacaa. Riyaan kugula kulmay inaan ku arki doono, waana aan aaminsanahay min fadli rabbi alcaalamiin inaan ku arki doono. Aabbaha hadduu qorsheeyey inaanan ku arag 9 sano iyo dadkii markaasi dadkaaga ahaa 9 sano anagoo kala maqan inaanan is arag, alle xaggiisa lagama soo qorsheyn. Hooyo, albaabkaygu waa kuu ballaqan yahay, qalbigayguna nadiif uu kuu yahay. Dharkaagii aan soo gaday ee aan inaad xiro doontid yacni u soo iibiyey, alle hooyo waa ka rajaynayaa inaad gashatid uu iyo qadaro. Waayo maalinkii aan soo gadaayay waxaan niyeystay oo xagga Ilaahay aan ka niyeystay inaad dharkaas xiro doontid. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu riyada alle ii rumeeyo. Marka asxaabey, maadaama aad aad ii soo weydiineyseen ayaaney Ibraahiim ma heshay, Ibraahiim codkiisa xataa maanan maqal, inaa helo iskaba daaye, codkiisa xataa maanan maqal. Ilaahay laakiinse waxaan ka rajaynaa in dadka Ibraahim gacanta ku hayo Ilaahay inuu xaqa tuso. Wax walba oo aan dhihi lahaa iyo si walba oo aan u hadli lahaana, labada boqor aan dhalay ayaan ku iloobaa. Mana rabo in wiilashayda birita la dhaho hooyadiin waxay haysatay aabbihiin oo saa iyo saa iyo saa ay ahayd, aabbihiin caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu dhaqankiina ahaa. Ma rabo. Waxaan rabaa sharaf iyo cisi in ay magaalada ku mari karaan, qeyrkooda wax ula qeybsan karaan, aabbahoodna uu sharaf iyo cisi iyo cirdi uu magaaladiisa ku maro. Waayo ilmahaaga aabbahood adiga dameerkaaga hadduu yahay ama adiga midaad u aragtid dameer hadduu yahay, ayaga waa boqorkooda. Marka ilmahaaga qofkii boqor u ah waa in adiguna aada boqortaa oo aad ayaga liajligood aad ku ilowdaa. Anigan maanta 100 jirka ah, hooyaday aabbahay inay isqabsadaan ma jecli. Hooyaday inay aabbahay aflagaadayso, aabbahay dhibabka uu u geystay iyo waxyaabaha yani ay dareemayso inay banaanka dhigto ma jecli. Waayo beri gabadha ila mid ah lama xaragoo karo, facay wax lama qeybsan karo. Saas si lamid ah ayaan aniguna jeclahay in wiilashaydu ay facood wax la qeybsadaan. Ilaahay Inuu xaqa tuso ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Idinkana waxaa duco aada iigu soo duceysaan Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu marka koowaad qalbigayga hadda wuuba ii xasilan yahay, waayo Ilaahay sabaruu ku siinaa. Si kastoo qalbigaagu uu u badbadaayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuururaxiim, wuu ku sabar siinaa. In Ilaahay qalbiga uu ii sabar siiyo inta aan wiilkayga ka helayo. Ilaahayna rajada in aan wiilkayga helo agtiisa way ka dhowdahay. Si min qalbi ah iigu duceeya in Ilaahay meeshuu joogana iigu xifdiyo, kulankeenana inuu Alla soo dhoweeyo. Waa idinka raaligelinayaa wax walba oo aa idin dhahay waa idiin sheegaa, oo aa idin dhahay waa idinla wadaagaa, oo aysan dhicin inaa idinla wadaago. Inta caqliga u saaxiibka ee garaadka leh ee caruurnimadu aysan ku jirin inay ila fahmaanaa rajeynaa. Sheekadiina halkaa inaan kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa. Wixii yacni aan ka tegay ama inta idiin ballan qaaday aan dee halkan idinkula wadaag waayana waa idinka raaligelinayaa. Midda kale, marka dhibaatooyinku kugu dhacaan iyo yani aniga sidaa uga gudbay iyo qisadaydii ahayd, yacni in noloshayda laga sabray, yacni laga sabrayaanan dhihine, in dee nolol aanan la igu tirin, ayadana waan kasoo fiirsanaa. Haddii yacni dadka iigu dhow markaan la tashto ee iisoo baxdo, ama yacni tala ahaan marka yacni ay iisoo baxdo inaan idinkaga sheekeeyo, ayadana waa idinkaga sheekeynaa. Qisooyinkeenii kale ayaana dib noogu bilaabo doono. Gabadha marka ay dee nolol inta ka burburto, ilmo haysato, ilmaheedii laga yaaba inaan laga xaaraantimeeyo, maxaa la gudboon? Inay guursato ma wax fiicana? Taas ayaan barnaamijkan barnaamij ka xigo ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga sidee ku guulaystay oo maanta meesha aan taaganahay aan isku soo gaarsiiyey, duruufihii nololeed aan soo marayna sidee ayaan uga gudbay, sidee naftayda u dhiirageli jiray, intaa ayaa noogu xigi doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gebi ahaanba halkan ayaan kusoo gabagabaynaa. Wixii aan ka tegay oo aan isleeyahay ayaanay waa ka tagtay oo way habbooneed in aad dadka la wadaagtidna, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaad igala soco doontaan insha Allah. Qisadaydana haddii ay ii soo baxdo in muuqaalkan muuqaalka xiga aan idinkaga sheekeeyo, waan idinkaga sheekeynaa. Isku day inaad muuqaalka like ii saartid, sidoo kalena aad subscribe ii dhahdid haddii ay igu cusub tahay. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay inaan sheekadii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi